Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waad mahadsantihiin Goobjoog, aad ayaa idiga mahad celinayaa fursadda aad isiiseen oo ah inaad ummadda Soomaaliyeed aan u babayaaniyo waxyaabaha ka dhacaya maamulkan hadda Hirshabeelle isku sheegay iyo dadweynaha gobolka Hiiraan oo beryahan dambo muddo hadda hal sano ah ay ka taagnaayeen is afgarawaa, horeyna afartii sanoo kasii horeysay borobleemaad weyne ay dhexdooda ka taagnaayeen, ayagoo gobolka Hiiraan dhismihii koobaadna aan laga qeyb gelin oo aan lagala tashan dhismaheedii, dhismihii dambena aan laga qeyb gelin. Marka buuqaas wuu jiray. Marka arrimahaas ayaan rabay inaan caawa aan dadweynaha u iftiimiyo.
Haye, bal arrinta la xiriirto khilaafka Hirshabeelle ama Jowhar iyo magaalada Beledweyne oo markaas inta badan ay ka kooban tahay Hirshabeelle, oo la xiriirto magaala madaxda iyo sidoo kale cidda madaxweynaha noqonayso, waxaa jiro odayaal ee waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo la kulmay Cali Guudlaawe. Sidaan xogta ku helnay, kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday natiijo la-aan. Bal sidee wax u dhaceen?
Horta maamulka markii horeba waxaa lagu dhisay si sharci darro ah waagii 2016-dii, iyadoo waqti doorasho ay jirto, federaal hala sameeyana ay tahay laleeyahay, ayaa muxuu ahaay waxa dhacday in maamulkii gobolka Hiiraan aan wax talaa laga gelin, isla markaasna si deg dega lagu dhisay. Markii reer Hiiraan ay diideen ay cabasho ka muujiyeen, ayaa waxaa yimiday qolooyin mataqaanaa United Nationka iyo IGAD iyo mataqaana ayaa soo farageliyey. Waxii waa la jacburiyey, ayadoo reer Hiiraan qaylinayaan ayaa la dhisay. Annagu marka programkeena wuxuu ahaay qayladii waa iska joojinay, waxaa lahayn bal 40 sano haddii dhammaato ayaa la xisaabtami doonaa. Kii mid ka daran oo jacburah ayaa la sameeyey hadda, iyadoo cidna nagala tashan. Annagu golaha samata bixinta haddaan nahay, intaan la dhisin ayaa shirar qabanay, dadka ayaan ku wacyigelinay bal in ay wixii dhacay oo kale aysan dib u dhicin. 19-kii bishii Oktoobar 2020-kii ayaanu magaalada Muqdisho waxaa ku qabanay shir weyn oo 500 oo qof kasoo qayb gashay, dadkaasoo reer Hiiraan ahay. Waxaan kala hadlaynay bal in laga doodo, layskana wareysto Hirshabeellada hadda dhismayso, sida qaladka shalay ku dhisantay haddana sida shalay qaladka ku dhismaysa. Arrimahaas ayaa laga hadlay, baaqiyaa laga soo saaray. Waxaa la go-aamiyey maalintaas in golo siyaasadeed oo annaga mataqaa naga baxsan la sameeyo oo xaquuqda gobolka Hiiraan kala xisaabtama dowladda dhexe iyo waxyaabahan hadda sameysma. Arrimahaas oo socda darteed, arrimihii oo socda ayaa Hirshabeelle la sameeyey. Waxaan isku daynay inaan hataa wafdi aan Jowhar u dirno oo anigu aan hogaaminayey in ay la joojiyo dulmiga iyo waxyaabaha la sameynaya iyadoo la xisaabtamin. Shalay ayaa la sameeyaa dhahnay, yaa la sameynin dulmi kale, yaa la gelin. Dad reer Shabeellaha Dhexe ah oo aad mataqaana oo culculus ayaan arrintaas kala hadalnay. Waxaana ku ballannay in aan si qaldan wax loo dhisin oo awood qeybsiga la saxo, maadaama aasaaskii hore uu qaldanaay, hadda inaan qaladka lagu socon. Waan naga ballan qaadeen in la hagaajinayo, laakiin 1% hataa ballankaas lagama soo bixin, lamana hagaajin. Hirshabeello markay qaldantay, annagu waan hadalnay, idaacadahan ka hadalnay, studiogana mar idiigu imiday, wax kastaan sheegnay. Madaxdeenna annaga naga sarreysa iyo kuwo kaleba way hadleen, dheg jalaq waa loo sii waayey. Waxay soo gaartay marka in aanu sameyno dhaqdhaqaaq hubeesan oo u diida Cali Guudlaawe in uu Beledweyne tago, maadaama aas aanan aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay oo qaabka isku doorteen asiga iyo mataqaanaa dadka kaleoo lamidka ah oo ay si qalada ay yihiin, magaca la isticmaalano ay yihiin magaceennii oo laleeyahay dowladda idi dhisan. Annagu dowladdaas ma aqoonsanin, waan diidnay inuu Cali Guudlaawe Beledweyne tago. Waxaanu dhisnay gole la yiraahdo golaha kacdoonka oo saraakiil sarsare oo aqoon-yahanaha ay hogaaminayaan. Waxaanu ka hor istaagnay, waxaanu kicinay dadkii Hiiraan, waxaanu ku wacyigelinay inay diidaan Hirshabeelle, waana aqbaleen, wayna diideen. Isla sidiiyaa weli loo diidan yahay. Maalin dhoweed ayaa marka niman qurba joogahoo madax ah oo saddex oday ah ayaa muxuu ahaa yimid Kuwaasoo ay xiriir la sameeyeen dadkaan maamulka Hirshabelle sheegana oo xiriir la sameeyeen, ay yidhaheen bal nima yahowna dhex gala, ayadoo isku dayo badan oo siyaasiyiin reer Hiiraan ay ka qayb qaateen wada fashilmeen. Nimankaasu markay yimideen 30 maalmood ay magaalada Muqdisho joogeen. Waxay ahaayeen guddoomiyaha qurba joogta gobolka Hiiraan oo ka yimid waddanka Sweden iyo guddoomiyaha qurba joogta gobolka muxuu ahaay reer Hiiraan ee Nairobi iyo nin kale oo ganacsade ah oo magac iyo maamuus leh oo aada loo yaqaano ayay ahaayeen. Way yimideen, waxay isku dayeen inay dadka reer Hiiraan iyo Hirshabeellahan la sheegay ay dhex galaan, laakiin nimankii Hirshabeelle madaxtinimadooda sheeganayay waxay dhaafi waayeen wixii markii ay bilaabeen oo ahayd war Cali Guudlaawe horta aan Beledweyne geyno, kadibna waa la heshiinaa. Taas marka ayadoon dad dhiman oo dad la xirin oo dad la garaacin oo dhibaata dhicin ayayba meeshaas joogtay. Hal sano kadib ayay waxay yidhaahdeen meesha hana la geey horta. Taas marka waxaan u qaadanay in ay mataqaanaa ujeeddadeedu tahay qandaraasyo ka xirmay oo sanadkiina ka dhammaanayo oo iyo mashaariic ay mataqaanaa ka hakaday inay ku furo rabeen oo aysan ahayn siyaasad lagu heshiisiinayo Hiiraan iyo Hirshabeelle. Marka odayaashii markay warbixinta dhegeysteen ay ku noqnoqdeen ee 30 maalmood halkan joogeen, hoteelkan deganaayeen magaalada Muqdisho ku yaalla, warbixintii way qaadeen, waxay geeyeen magaalada Beledweyne. Waxaa la yidhi majahu waxay u laabtaan madaxu meesha jiro. Magaalada Beledweyne tageen, warbixintii waxay Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa dadkii la shaqaynaya ay kala kulmeen ayay waxgaradkii Beledweyne joogay u jeediyeen. Waxgaradkii Beledweynena baaqay soo saareen, baaqaas oo ah mid aanu taageerayno haddaan nahay golaha samata bixinta oo soo dhoweynayno. Baaqaas wuxuu ahay in ay u caddaatay, ay ogaadeen Hirshabeelle inaysan hagaag inaysan daacad ka ahayn waxyaabahay afka ka sheegayso, ay tahay been iyo waxyaaba la dhoodhoobay. Hadda kadibna dadka reer Hiiraan ay ka tashanayaan markii doorashadu soo baxdo. Marka aad ayaan u bogaadinayaa raggii aqoon-yahanada odayaasha ka yimiday qurbaha oo muddada 30-ka maalmooda isku dayaayey bal waxaan in la xaliyo, laakiin dhankooda maha dhankii kale ay ka soco waysay. Aad ayaan u bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihin aan leenahay. Waxaan kaloon aad u bogaadinayaa kuna raacsannahay baaqii ka soo yeeray waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay ka soo jeediyeen magaalada Beledweyne, kuwaasay ku sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha Cali Guudlaawe ku riyoonayo oo ah inuu Beledweyne tago oo kadibna mataqaanaa dana gaara iyo howla oo uga xiran ay uga dhammaadaan, aysan ahayn halgankii dadka ku dhintay oo ku dhaawacmay oo xuquuq raadiska ahay in wax laga qabto. Waxaan kaloo kuu sheegaa adeer, waxyaabaha Hirshabeelle ka qaldan Cali Guudlaawe ma sixi karo, Dabageedna ma sixi karo, shakhsiyaad kalena ma sixi karaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa alifka ka qaloocda albakra kama tooso. Waxaan way qaldan yihiin, totally way qaldan yihiin, waa upside down waaye. In gadaal laga soo bilaabo waxaa la saxo iyo in lagu kala tago waxba kama dhexeeyaan, laakiin annagu waa ku kala tegaynaa, sababta waxa weyan ayaga diyaar umahan gadaal laga soo bilaabo.
Golaha samata bixinta gobolka Hiiraan oo adiga u tahay guddoomiye ku-xigeen, goormaa la asaasay? Shaqadoodas maxay tahay?
Golaha samata bixinta gobolka Hiiraan waxay ka soo bilowdeen 2015-tii. Waa magac kaley lahayn dabcan. Waxay gogol dhigeen magaalada Beledweyne, reer Hiiraan oo dhan ay heshiisiiyeen. Lacag badan ayaa uga baxdo, half million dhan oo contribution ay mataqaanaa dadka qurba joogta iyo dadka gudaha jooga laga qaaday ahay. Gogashaas waxay ahayd waxaa la rabay intaan maamulkan Hirshabeelle la dhoodhoobin ayay ahayd. Waxaa la rabay in maamul iyo nidaam iyo system loo sameeyo gobolka Hiiraan, maadaama madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gobolka laba ka dhigay. Waxaa loogu diyaar garoobayey, maadaama wadankii la yiri wuxuu qaatay federaal, in gobolka Hiiraan oo laba laga dhigay oo gobolka Shabeellaha Sare oo caasimadiisu Buulobarde tahay iyo gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne caasimadiisa tahay in maamul loo sameeyo. Taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud systemkii uu xukumayey ay ka hor yimideen, ay burburiyeen, ay ku dheeleen. Kadibna maamulkan oo qandaraaska Muxuunaha NGO-ga ay nagu dul sameeyeen, halkaas ayuu kasoo bilowday. Markaan ogaanay dastuurkii waddanka loo sameeyey xaquuqduu qoraayey oo qodobkiisa mataqaanaa 20aad firqadiisa 1 iyo 2 ay qoraayeen in muxuu ahaay maamul goboleed uu sameysan karo gobol iyo laba gobol iyo wixii ka badan, annaguna aan nahay laba gobol oo gobolka Hiiraan historidiisa aada la socotid wuxuu yahay oo hadda aan kaaga sheegin wax bartay maadaama aad tahay, dadkana dhegeysanaana ay og yihiin in muxuu ahaay maamul loo sameeyo ayaa gobolka Hiiraan ayuu xaq u lahay iyo gobolkii kaleo Shabeellaha Sare oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu digreetada kusoo saaray.
Shabeellada Dhexe.
Shabeellaha Sare oo Buuloburte caasimada too Sheekh Shariif muxuu ahay approve gareeyey uu soo saaray. Marka taas ayaa laga hortagayey. Waxaa la diidanayay in gobolkaas madaxweyne Shariif uu soo saaray muxuu ahay uu gobol noqdo. Waxaana diiday systemkii Xasan Sheekh ayaa diiday. Waxaana laku qasbay oo in Shabeellaha Dhexe Hiiraan ay la madowdo annagoon raalli ka hayn. Marka systemka dhan ayaa qalad ah, sababtoo qalada lagu bilaabay, qaladuna ku socdaa. Marka system hadda oo marka annagu su-aashaadii, sorry, waa dhinac maray su-aashaad. Marka waxay tahay gobolkan xaquuqihiisa maqan oo haba yaraatee 1% aana haysan ayaa muxuu ahaay annagu u hadalnaa, u dhaqdhaqaaqnaa, halkaasaana ka shaqeynaa. Waxaana ugu shaqadeena ugu badan waxa weyaan sidii aan Hirshabeelle ama dadku uga hari lahaayeen ama xaquuqaha ku maqan ee looga heli lahay. Waa intaas inta ugu badan oo aan qabanaa.
Madaxda dowladda federaalka maxaad kala kulanteen maadaama tiin golaha samataynta gobolka Hiiraan, ra-iisul wasaareyaasha dalka soo maray, madaxweynaha, waxaas mala kulanteen?
Golaha samata bixinta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabashadeena iyo qoraala iyo iyadoo oraala labadaba waa hordhignay. Wax uu ka qabtayna ma laha. Kalama hadlin ra-iisul wasaarihii hore iyo midkaan hadda jooga kalama hadlin, laakiin hadda intay joogeen wafdigu magaalada Muqdisho, golaha samata bixinta dad ka mid ah way gaarsiiyeen cabashadooda ra-iisul wasaare Roble. Xafiiskiisana way taallaa. Waxa uu ka qabtay oo aan hadda ognahayna ma laha. Marka way og yihiin problemaadka Hiiraan ka haysta, muxuu ahaay xaquuq la-aanta ku dhacday way og yihiin, laakiin wax oo improvement oo hadda ka hayna ma jirto.
Ugaaska qudhiisa waxaa markaasi la warinayey inuu la kulmay madaxweynaha. Bal arrintan ugaaska makala hadasheen? Muxuuse ka og yahay, muxuuse ka aaminsan yahay?
Horta ugaasku waa cusub yahay, waa nin dhalinyaro ah oo aad mataqaanaa u wanaagsan. Waa cusub yahay ugaaska, maalintii haddana ma joogo waddanka, uu ka maqan yahay. Ra-iisul wasaarahana dabcan way isla hadleen oo way isla hadleen sidaan maqlay, muxuu ahaay oo xiriir xagga qadka ay ku wada hadleen. Dabcanna wuxuu ka hadlayay uun waxaan wuxuu hadalkiisa u ekaayay ra-iisul wasaaraha markaan maqlay inuusan 100% xog ogaal u ahayn dhibaatooyinka Hiiraan ka haysta Hirshabeelle. Dabcan ma ogin xaqiiqdii 100% ugaaska iyo ra-iisul wasaare waxay ku wada hadleen, laakiin wax xalaho hadda aan kaaga sheegi kara ma laha. Cali Guudlaawe way arkeen ugaasku, way is arkeen magaalada Muqdisho markuu joogay intuusan u dhoofin waddanka Turkiga oo arrimo gaar u ah uu aaday. Cali Guudlaawena oon hadalkiisa wuxuu ahay sidaan maqlay oon Beledweyne ha laygeeyo, Beledweyne ha laygeeyo. Marka Beledweyne Makana maahan, Madiinana maahan, iska aadna maaha. Waxa weeyaan sababta Beledweyne Cali Guudlaawe loogu diidan yahay, Cali Guudlaawena wuu og yahay haddii Beledweyne la geeyo iyo haddaan la geeyna xal maba keeni karayo Cali Guudlaawe, sababtoo waxaana way qaldan yihiin, systemka dhanaa qaldan, system A to Z qaldan waaye. Marka waxa uu ugaasku u qaban karo hadda oo ma jirto. Cali Guudlaawena mataqaan Beledweyne hadda wuxuu ka qabanaa iska yar.
Soo lama dhihi karo doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe ma ahayn doorasho oo cadaalad ah, oo waxaa la sheegaa in doorasho markaasi cadaalad aan ahayn ay ahayd oo ay ka dambeeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday haatan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, la taliyaha madaxweynaha amniga. Marka soo lama dhihi karo arrinta halkaas ayay markii hore kasoo bilaabatay oo bilowgeedii ma wanaagsanayn?
Horta waxay ahayd adduunyada haddii corruption ka jiro oo hadduu adduunyada ka jiro wax isdibdhaafis, kii ugu darnaay oo ugu xumaay wuxuu ka dhacay magaalada Jowhar. Anigu ma rabo inaan dowladda dhexe hadda eedeeyo, Mana rabo inaan mataqaanaa qof gaara aan ku eedeeyo. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin wixii meesha ka dhacay, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin waxa hadda dhacaya. Laakiin Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed barnaamijkan ciddii la sameydaba ayagaa damcay inay sameeyaan, ay ku shaqaystaan, mana keeni karaane, way keeni waayeen qaabkay ugu shaqaysan lahaayeen. Marka way ka qaldantay. Waxa ku fiicneed brogram laysla ogol yahay inay keensadaan, cid diidaneed ma laha. Dabageed wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, Cali Guudlaawe wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada gobolo wax isku darsatay, haddiiba wax la isku daray waaye. Waa niman Soomaaliyeed oo xaq u leh inay wax xukumaan. Waxaa la rabay right way inay ku yimaadiin, laakiin waxay ku yimideen unfortunately wrong way ku yimideen, jid qalad ay ku raadsadeen, kuma raadsan jid saxa. Marka jidkii qaladka ayaa jid kaloo qalada geeyey, marka ma shaqay karaan, they can't work.
Waa taa gabagabadii aan soo gaarnay, maadaama taa ku-xigeenka samata bixinta waa golaha samata bixinta gobolka Hiiraan, maxaa soo jeedinaysaa?
Iyow horta dadka reer Hiiraan waa dad dulqaad badan oo 4 sano wakhtigoodii laga qaatay oo xuquuqdii dowladnimada ku lahaayeen la qaatay oo lagu dul shaqaystay, ayagoo 1% aana xuquuq ka helin dowladda Soomaaliyeed. Sababto waddankan federaal aadaa la yiri, federaalkiina waxaa la yiri waxaa tihiin Hirshabeelle. Dee Hirshabeellena wax xaquuqaho aan ku leenahay ma laha, oo waaba diidno, waxa dhahnay Hirshabeelle ma aqoonsanin, sababtoo ah jidkii wax la iskula dhisanayo, wax loo qaybsanayo, awood qaybsiga oo dhanaa meesha ka maqan. Marka dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay waa in doorashada ay si wanaagsan ee uga dhacdo magaalada Beledweyn oo ka mid ah 10-ka magaalo loo asteeyey, muxuu ahaay, inay doorashadu ka dhacdo golaha dhexe, micnaha golaha shacabkan ka wadaa, sorry. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in ay tashi iskugu yimaadaan sidii ay iclaamiyeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo ay ku jiraan saraakiisha kacdoonka ay ku jiraan, ay wada iclaamiyeen in laysku yimaado gobolka Hiiraan, laysku tago, maadaama la ogaaday Hirshabeelle wax uga maqanay helayaan sugaya inaysan jirin, inay xaquuqdooda ay raadsadaan, inay mataqaanaa siday horumar ku samayn lahaayeen ee gobolkooda iyo deegaankooda dadkooda u mateli lahaayeen ay ka tashadaan. Taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan, waxaa kaloo rabaa in aan u jeediyo dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya dhammaantood, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan. Waddankii abaaraa ka dhacday, dhibaatooyinaa ka jira, xoolihii way baaba'ayaan, roobkii hore waa la waayey, kanna waa la waayey. Xilligii roobkana waa April, Aprilna waxaa naga xigta 4 months ama 4 biloodaa naga xigta. Xoolaha dhimashada hadda bilaabay iyo dadka hadda dhaqaaqila ee tacbaanka ah, 4 biloodoo kale hadday sii joogaan naxariis Ilaahay way imaan kartaa, laakiin xilligii mataqaan roobka dadku heli jiray aad u fog yahay. In la caawiyo dadka baadiyaha fogfog iyo magaalooyinka ku macluulaya, in laga gudbiyo dhibaatooyinka iyo jiirada mataqaana ay ka gashay oo abaartu ay keentay laga gudbiyo, oo nin walba ninka u gargaari karo u gargaaro, ayaan kula tali lahay, ayaan usoo jeedinayaa. Kuwan maamulka Hirshabeelle sheeganee beenta dadka u sheegaana, waxay hadda qaraabo karaan oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexo isku darsanaa maamulahaan nahay dhihi karaane dad u sheegi karaan waa u sheegeen, laakiin waxaa u sheegaynaa inaysan maalintii doorashada soo baxday kadib aysan maamul Hiiraan aysan sheego karin. Hadday noqoto war, hadday noqoto iyo hadday dagaal noqotoba, laga bilaabo maalintii doorasho soo baxdo, no more Hirshabeelle Hiiraan kama jirto.